Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaaday gebi ahaanba war wixii dalka gudihiisa iyo caalamka intiisa kaleba adinka haynood ka daawanaysaan xarunta telefishinka Saab TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Hodan Isxaaq Jibriila. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid a: xukuumadda Somaliland ayaa dowladaha hoose ku amartay inaanay shaqaale cusub qaadan inta ay doorashooyinku dhacayaan. Midowda Afrika ayaa ka hadlay xiisada dagaal ee ka taagan xadka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Somaliland ayaa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Denmark u fadhiya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland ayaa magaalada Garoowe ka furtay shir lagaga hadlayay deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Shirweynihii maalgashiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ka socday magaalada Jigjiga ayaa lasoo gebagabeeyey, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana u diyaargalooba kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan.